Walaalayaal, maanta Puntland waxay maraysaa xaalad adag, siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo adeeg bulsho ahaanba. Waxaad la socotaan muddaxileedkii xukuumadda hadda jirta wakhtigeedii wax yar baa ka dhiman. Dowladduna maanta kuma mashquulsan inay doorasho diyaariso, waxay ku mashquulsan tahay sidii ay xilka usii joogi lahayd, waddo kasta oo sharci darraana ay u qaadi lahayd. Waxaad la socotaan sida loogu falaaday dastuurkii iyadoo dana gaara loo isticmaalayo. Waxaad la socotaan in maanta hay-adihii madaxweynuhu uu ku faani jiro oo dhihi jiray hay-adahan tayeynaya maanta tabar iyo tayaba aysan lahayn, shaqaalahoodii ay ka cabanayaan baraha bulshada ay ka cabanayaan, shaqaalihii xuquuqdii yarayd oo ay heli jireen muddo 6 bilood iyo ka badan aysan helin. Waxaad la socotaan maanta xaaladda amnigu meeshay marayso. Isheennii ganacsiga iyo caasimaddeennii dhaqaalaha ee Boosaaso, wiilal yar yar ah oo shufta ah oo argagixiso ah baa ganacsatadii maalin kasta ee qixinaysa, qarxinaysa. Magaaladeennan caasimadda ah habeen kasta waxaa isku caysanaya cabtooy. Magaaladii Gaalkacyo ahayd haldoorkii bulshada ayaa maalin kasta lagu laynayaa. Waxaad la socotaan arrimihii dhaqaalaha iyo sida u liito, shaqala'aantu meesha maanta ay dhallinyarada ka marayso, mashaariicdii Bangiga Adduunka ee Puntland lagu taageeri jiray dhammaanteed in la istaajiyey oo dana gaara loo istaajiyey. Waxaad la socotaan adeeg xumada maanta aynu marayno, in dadkeenni uu daadsan yahay gobollo kale ee Soomaaliya ah iyo dibadaha, iyagoo caafimaad aad u koobkooban raadinaya. Runtii rubculqarni Puntland ay dhisan tahay ceeb bayna ku tahay. Waxaas oo runtii dayac ah waxa keenayaay waa hoggaan xumada Madaxweyne Siciid iyo tayo xumada maamulkiisa. 5-tii sano ee madaxweynuhu uu xilka hayey wuxuu Puntland ka dhigtay sallaan uu hadba dantiisa derbi ugu fuulayo. Waxaad la socotaan madaxweynuhu inuu madaxweyne Soomaaliya raadsaday, isagoo Puntland maalkeedii iyo maskaxdeedii iyo xoolaheedii iyo wakhtigeediiba uu geliyey. Waxaad la socotaan inuu ra'iisul wasaare ku raadsaday. Waxaad la socotaan maanta inuu ku raadinayo muddo kororsi. Waxay muujinaysaa hoggaamin xumada iyo hunguri xumada Madaxweyne Siciid. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, inaan u sheego iimaansada inta idii hartay, bilaha yaroo idii hartay, 90-ka beriya iimaansada. Maalin la idinku dari mayo, hal maalina la idinku dari mayo, mana suurtageli doonto. Khaatumada ha iska xumaynina. Khaatumada ha iska xumayn. Madaxdii kaa horraysay waddadeedii qaad, diyaari doorasho, ilaali waxa weeye wadajirka iyo midnimada iyo amniga Puntland. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro isimada iyo cuqaasha, inaan idhaahdo doorkiinni qaata. Maanta doorka idiin furani waa inaad soo xushaan xildhibaanadii, waa inaad ka ilaalisaan Puntland inay gasho firaaq dastuuriya. Kaalintiinna qaata, ku dhiirada, soo xula xildhibaanada. Taasaan iyadan leeyahay cuqaasha iyo isimada. Bulshada reer Puntland waxaan leeyahay iyagana xaaladdan kala guurka ah ee lagu jiro aynu ilaashanna amnigeenna, midnimadeenna, wadajirkeenna, dowladnimadeenna, aynu isku diyaarinno doorasho 8-da Janwari hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan bogaadiyo, hambalyana u diro hoggaanka iyo shacabka SSC guushii ay ka gaareen halgankii iyo xorayntii gobolka Sool. Waxaan kula dardaarmayaa inay difaaca adkeeyaan, amniga gudaha sugaan, adeeggii bulshada soo celiyaan, nadiifiyaan waxyaalaha qarxa oo markaa uu uga tegey maamulkii hore uga tegey shacabka gudihiisa, ayna dhisaan maamul dhammaystiran oo taabagal ah. Waxaan aaminsanahay Puntland iyo SSC inay noqon karaan Ayna tahay inay noqdaan laba maamul oo walaala ah oo isgarabsada oo is ah oo wada jira, oo weliba Puntland ay noqoto walaalka weyn oo maal iyo maskaxba la garab istaagta taabagelinta maamulka SSC. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, caqabado badan baa maanta Puntland ka jira. Caqabadahaasi waxay u baahan yihiin isbeddel aragti oo dhab ah, aragti isbeddel oo dhab ah iyo hoggaan ay ka go'an tahay isbeddel iyo waxqabad dhab ah. Dhowaan waxaan soo bandhigi doonnaa aragtida siyaasadeed iyo barnaamijka siyaasadeed aan ugu talagalnay inaan ku daadihinno 5ta sane ee soo socota Puntland, haddii talada Ilaahay uu noo dhiibo. Kelmaddaani mahadcelin iyo waxay ahayd intaa inaan ku soo koobo.
Meeshuu doono ha jiro, ama dunida horumartay ha ahaado ama dunida saboolka ha ahaadee, ciidamada ilaalinta amniga guduhu waa isku shaqo, hal shaqay qabtaa. Bulshadaas wixii dhibaataynaya iyada inay kala ilaaliso, wixii dhibaataynayana ay ka ilaaliso. Si wanaagsan inaan u wada shaqaynaan rabaa. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala, haddii Allah awoodda lihi oggolaado, hadday tahay agab aad ku shaqaysaan, hadday tahay xuquuq idiin qalanta, hadday tahay deegaan aad ku shaqaysaan, intaba inaan ka hawlgalo. Waxaad tihiin xubinta noogu muhiimsan amniga. Si marka loo helo booliis iyo ciidan amni oo ama ha ahaado ciidamada nabadgelyada waddooyinka ha ahaado, ama ha ahaado ciidamada dembi baadhista ha ahaado, ama ha ahaado ciidamada kale ee xasilinta ha ahaadaan, giddigoodba inaynu helno waxaynu ku shaqayno iyo agabaynu ku shaqayno, innagoo muujinayna lahaansho innagaa le. Tan maanta cidina inaguma taraxdo. Reer SSC baa leh, reer SSC baana maamulanaya. Marka si loo helo wax tayaysan, dadka iyo deegaanka iyo dalkana anfaca, marka waxaan idinka rabaa inaynu kala dambaynta ilaalinno, chain of commandkana ilaalinno. Nin walba meesha uu joogo iyo mas-uuliyadda uu hayo inuu isagu xil gaara iska saaro oo uu dareemo waxa uu qabanayo, cidda u qabanayo horta yay tahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, meesha uu ka qabanayaana waa xaggee? Waa deegaankaagii, waa carruurtaadii, waa ubadkaagii, waa walaalka, waa inadeerka, waa Soomaalinimada. Marka laga soo durko, waxaa la rabaa dad inaga horreeyey dhowr iyo 20 sano inaynu wax la qaybsanno. Waxba bacadka idinku sii hayn maayo. Aad baan idinka mahadcelinayaa shaqada hadda annagu aanu ku joognay, maamulka ku dhisannay, habeenkii aanu dariiqyada aad nooga soo horbaxayseen, barkoontaroolada iyo meelaha aad ka shaqaynaysaan, iyo qolada, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, amniga waddooyinka. Shaqo fiican baad hayseene. Waxaan rabnaa halkii maanta inay ka bedelnaato. Shalay isxilqaan baa ahaydeen, maanta inaad dawligii, nidaamkii dawliga ahaa inaad fulisaan baa laydinka rabaa. Waxa la yidhaahdo aqoon kororsiga ama capacity building, inaad idin tayeyno idinka aqoon ahaan. Agabka keliya looma baahna, aqoontana waynu u baahanna. Mar labaad iyo mar saddexaad, maanta booqashadaydu waxay ahayd ninkaa wada shaqaynaysaan horta inaad wejigiisa dadka ka barataan.
Oo aynu dadka iska baranno. Innagaa ishurran, innagaa wada shaqayn doonna, innagaa la inaga rabaa magaaladan amnigeeda oo toosan oo bilaa dhaliil ah oo muuqda oo dawladnimo dadku dareemaan, sidii shalay aad u shaqaynayseen ee isxilqaanka ahayd.